Dayba dayba dayba, waa soo gale, waa soo gale goobta halii baneeyo, waa soo gale goobta halii baneeyo, sidii galiirkii angagablaysahaa alu dhahay. Yaa seen ku iri alaabtaa i cun leela jooga, wax kale amudin, ma fahanti? Maahan, waa lagu kala kacay, waa lagu kala baxayaan ku dhaha. Farsamaa ku jajabtay, ku jiisowday, luga ku waaysiyaa ku iri. Waa ujeediin icunkaanay maanta ka shidan tahay. Wili macmacaankii oo xafladan sameynooyaa. Marka icunka waay xafladda goormee waxaa macmacaanka samey waay la ku jirtaa ay dhehaysiin. Xafladda Arbacada waa, insha Allah, hal beriyaa naga xigto, Talaado, Arbaco, insha Allah, biidni Illaahi tacaala weeyaan. Waa ujeediin, saddexdan naqshadood ayaan sameynay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rajinaa si wanaagsan u heli doontiin. Gudaha u garanaysa u sameeyey. Intiin gudaha u galin barnaamijka, feeraha iyo baani, feeraha iyo baani, like-ta, share-ta iyo comment-i iyo subscribe-ka halahaas baa ii kala reebin. Feeraha baantooda waay. Adoo xawla dabka inaa saarati, caana dabka inaa saarati, gobol xawla ku dhex ridi oo heel yaroo tuma bid ku siisa oo inaa isku badbadasi markii qandac naqdeen soo degsatay oo dhantii as u khalmaayo. Ma fahanteen? Halahaas iyo roonaada, feeraha iyo koriya, feeraha iyo koriya iyo like-ta iyo hilmaamina, insha Allah. Gudaha u galanaysa u sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, see tihiin? Xaaladda caafimaadka? Maasha Allah. Maanta waxay ka shidan tahay icun, icun, icalanji caloosha igeeya. Icunaa suubihooya khatar eh, kala kacsan, sahlan oo fudud, insha Allah. Icunkan waxaa usuubinooya xafladda. Xafladda goormee? Maalin kasta Faadmahaas waan wareersi. Xafladda, xaflad le ku jirta. Xafladda Arbacada waaye, Arbacada waaye. Xaflad weynna ma aha, umaleynin xaflad weyn oo qababac may abay. Dhib maxaa iigee? Masaakiin ahay, dhib yacni kharash la'aan ay haysa ma masaakiin ahay markaa ku dhahay, bees aan ay haysa ma aha, yacni ciyaal yaraa haastaa. Yaa xaflad yar oo gaaban, weel yar wax ku karso. Waa aragta digsiga dheriga weyn marka 4 kiilo kariska marka wax lagu kariyo iyo nus kiilo iyo rubac baaste markaa goon u karis ama bariis u karis, isku dhadhan maaha. Xaflad sidaas camal ay baynu doonaynaa. Maxaa kugu dhacay? Yaa waa la iskala kicinaa baan ku dhahay. Farjimalaasta horta, farjimalaasta barnaamijka aan hadda ka hor aan dhahay, qofaab isoo qorta farjimalaaska heblo hebelaa la yiraahay. Farjimalaasta ma haddaan aheed unaka xataa ilma aheena, ninaab la yiraahaa lagu yiri farjimalaasta. Ana waa yaabi, ana ali soo qori ama kaak ma ohe wixii sheegta mugo haddaa afka hoos u cisho le waaye hiin hee qofaa la yiraahaa lagu yiri farjimalaasta, timaha farjiyaa laga wadaay see camal inaka hee. Inta waxaa ku haystaa 2 koob oo sokor shiidan oo bude ah, oo sokorta buudar sokora ka dhigay. Okay, buudar sokor ayaa ka dhigay. Sheeg waaye sokortan 2 koob waaye. Bur iyo saliid iyo cun dhan halahaas u baahanta. Kow, laba, saddex, wax kale ma u baahnid. Okay, waxyaabaha kaleenta shuut shuutaas iyo isqo qurxisa daarta, yani adoo yani kul yar ma marsata camal le, ma fahanta adi? Waxoogaa yar yaa catar yar isku yar rugtay, huruud yar marsata camal le waaye. Waxyaabaha kale anaa qurxiskiisa rabo, laakiin in cun saddexda shay ugu muhiimsan u baahan tahay intaas bis le waaye. Inta waxaa ku haysanaa baaquli oo ujeedin kaamirad meel koraan saar. Arnaag dheer iyo naag gaawan waa isku mid ah. Hey, naagta gaawan waa la amaana ugaa, laakiin yaa gacalkaha dasgalaa luura gaabanaanta gaduudna ahaato. 1 koob oo buudar sokor iyo cunka sokortiisa waxaa ku khasban tahay in aa isheeg aa shiidid ama aa kal imooy aa ku tuntid, laakiin shiidooga kuu fudud. Okay, kal imooy haddaa tumays inaa kiskis u tuntid waaye, xoogaa waqtigana kugu qaadanay. Had marka anaka yaraan dadka Soomaaliya jooga markay sameynayeen way tumi jireen. Okay, waa u yaalay blenderka, laakiin ma fahansaneen blenderka inaa lagu shiidi karo. Okay, geedka sisinta ma arkino oo lagu shiido kale iyo heelka lagu shiido ayaa lagu shiidaa, laakiin maamooyinkeena ma fahansaneen magee waxaas sameynayeen. Okay, blenderkaas lee lagu shiida. Ani geedka sisinta ku shiiday. 2 koob oo maxaa ku sheegaya oo sokor ah waaye, buudar sokor anaa saan u shiitay. Waxaa ujeedin 1 koob oo wheat flour ah, waa burka caadiga ah oo cad. 2 koob oo bur ah, 3 koob, 4 koob oo bur ah. Bur kale u dhiman gadaal kaga soo dareynaa, laakiin intaan hadda ku isku qasaynaa, isdhexgelinaynaa, yaa si kal iyo laab ah ayaa isku dhexgelinaynaa, insha Allah. Sokorta iyo burka isdhexgalaano. Heedhe, waad ujeedaan. Waxaa soo qaata 1 koob oil ah ama saliid ah, normal oil waa saliidda oo cooking oilka ah waaye.
Oo cuntada lagu karinaayo hal koob hagar la-aan, iyadoo laga cabsayna lagu shubo halka koob, ma fahanteen? Koobka kale intaas waa cabiraa. Sujeeyada cali isaleemaanka suurada leh. Koobka kale waa soo cabirooya, laakiin intaan horta kow aan heshiisiin, dib u heshiisiinta, dib u heshiisiinta ya Soomaaliyan ka barane ujeedaan. Biyo ma lagu daraayo, ugo wax biyo ah laguma daraayo. Ma garateen? Ma garateen? Garantiid hadday tahay, garantiid hadday tahay. Qaadada ka bixiyaa. Labada koob saliidda maku dhameynayaa, ujeediin? Haafkaasa ka harsan ujeeda, halaha koraa ka isticmaala oilka, haafkaasa ka harsan wax yar oo haafna dhameyna ka harsan. Hadda marka gacantaa la galaa, alaabtan waa in gacanta lala galaa. Okay, si fiicana u xashaa. Soomaali wa aftaqir waxaniini sayastaqir wabilaadiisa. Waxaa rabaa isheeg burki qaybta kale inaan ku daro. Okay, hadaayta afar koob ahay burka, xasuuso, la soco. Hadda qaybtan aa kusoo dari, ma ku wada gedinayay isheeg burka. Halahaan si fiican isku soo dhexgelinaa. Maasha Allah, waa isku soo xashay, laakiin weli waa ujeedin, wuu jilicsan yahay. Marka intuu jilicsan yahay waxaa ka baxsaa in yar oo cacao powderka aa ku sameeyo. Okay, cacao powderka waxaa rabaa inaan kusoo kalareeyo, icunka kusoo kalareeyo magosaan yahay ya waa ka bixinaa, waayo cacao powderka waa ogtihiin wuu qalalan yahay, xoogaa wuu qalajinaa, isheeg icunkii wuu qalajinaa. Marka cacao powderkii asise si fudud iskugu dhex galaan, intuu jilicsan yahay ka baxsanaa, xaggaa dhigaa. Marka intii ii hartay ayaa burka ku shubaa, waa kusoo xashaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa soo xashay, waa ujeediin. Hadda adeegiisa soo yahay, adeeg dhagaxna ma aha, jileec saa'idna ma aha. Saan haddaan dhaho hadda arag, aan saas dhaho, ujeedaan dab iyo holacu ku imaaha dhac. Hadhow siiro tartiib dhac waa soo qabsahey, saanaa laga rabaa, kan diyaar waay. Inta waxaa ku haystaa cacao powder, waa ujeediin, waa ujeediin, cacao powder waay. Okay, marka shukulaatadan budada aa kusoo cacao powderka waxaa waaye sokor dhan kuma jirto, taas la socda. Marka waxaa sameynaa wax yar oo cacao powder ah aa kusoo daraa, waa isku soo xashaa alaabtan, cashar baan usoo dhigi, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Okay, si meeshii isheeg waxaan noogu daahin. Asxaab, waa ujeedin, shukulaatada waa soo sameeyey. Shukulaatada markaa ku qasid inuu kaa jilicsan haddaad dareentid, qaadada buryar kusoo qaaday ku daray, waa ku xasheele. Juustas ku imaaha, juusta kamaa juusta, waa ujeediin. Waynu isu soo diyaarinaynaa. Inta waxaa ku haysanaa geedka ujeedado wax la duduwaayo kaleenta qajabma jibsida iyo waxyaabaha oo dubaysida lagu bixiyaa, birtaan waaye shabaqa ah waa haastaa. Khasab ma aha gacantaas ana kukuusita calaa tuul waa saari kartaa. Xarakaadkaasaan iska jecelnahay haddii unka un cilmo awdiin aan nahay. Ujeediin, inta waxaa ku haysanaa isheeg cunkii qaybta caddeed. Okay, qaybta caddeeda haastaa, gabalaa kasoo qaatay. Waxaa u tagaa qaybtan oo maxaa kuu sheegaya oo shukulaatada ah, waa ujeedaa. Saasaan dhahaa, saasaan dhahaa. Marka hadda ma ujeedaa, gacanta xoogaa yar iska tirtira, haddii kaleente istiraasha inta ii taala gacmaha ku tirtirtooyaa. Istiraasha meesha dhig maga qaybta shukulaatada camal aad soo qabatid, si wixii isu kaa labmin. Waxaa la rabaa naqshada caddana booskada inay ku joogto nashqada oo maxaa kuu sheegaya oo hadda ma arkaysiin. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Laba nashqadaa ka dhigay, tan saana ku dhaafaha, tan ma iska taataabi kari. Waa ujeediin no, inta ma ujeedaa?
Ujeedaa, xoog ma aha, siiro tartiib ah waa kasoo celinaa. Marka siiro tartiiba u dhexgelinay dho soo noqday habeenkaskey maalin maagey asnaqdee ku dhahay, ma fahantiin? Waana tusaa, waa kaas habeen kaskee maalin maagey ku dhahay seenku iri. Waa ujeedin asxaabee, xoogaa yar jileec camal ah hadda, xoogaa yar wuu adag yahay, ujeediin. Half koob camal oo bura kusoo daray, okay, si xoogaa wixii wax is celinayo oo u noqdo, wax kala daadanaya inuu noqdo lama rabo. Saas darteeda half koob camal oo bura kusoo daray. Wax yar markaasaan dhaho, saan kuusa gabal yar waxaa soo qaadanaa oo shukulaadki ah ya males dhiboy meeshaan sas lagu dheereeheegaa saa wax yar saan lay ku dhehee. Qasabna ma aha shukulaatada, hadaa haysanin waa iska dhaafi kartaa, haba yaraata, qasab maa, cadka keligiisa samaysan kartaa. Had ma ii fahantay? Gacantaan tirtirooyaa ko. Markaa shukulaatada gobolkeeda soo qaadatid, gacanta iska tirtirsii wixii isu kaa labmin insha Allah. Kadib saasa isku dhehaysaa, asaab isdhexgalaya. Koo hore waa isku riiriixee. Markaa isku riiriixid kadib aa saan dhehey, mafahanti? Si xoogna ha u riixi. Markaa saan dhehaysa, hadaa xoog aa u riixid wuu kaa kala dusaa. Okay, waxyar aan madax saan uga riixay, dhinacana ujeedaa. Gacanta weli si fiican iskaaga titirin shukulaatada, iska alaali gacanta si fiican iskaaga titir shukulaatada insha Allah. Saa markuu yahay, waxaa soo qaadanaa birti, wax yar waa saaraa. Xoog ha u riixin, si yar oo heer magaal eh bis, yoona kaa kala burburin. Isla markii waa ka fujinaa. Marka waxaa laga rabaa, ujeedaa, wixii mana kala daadsano, mid arkaysiin saasuu ku imaanaa. Afaaro yaroo kuuskuusano qurux badanoo ku imaahaa. Okay. Hal xaba kala idin tusaa, dhammaantiis saana kusoo wada insha Allah. Ya gabal yar le qaada adi, gabal yar, gabalkan yar markaa saan u qaadatid, saas u kuskuus. Saas markaa u kuskuustid, gabal yar waxaa soo qaadanaysaa shukulaadka ah. Waa ujeedaa, shukulaatada wax yar saas iska dheh. Okay, xayrda saas dhahayd waa ku dheeraahe, waana ku fududaaha dhinacyo kusoo laabtid. Saasa dhehe, dhakab, gacanta iska tiraa. Marka saan iskugu dhamooji, kooda hore isku dhamooji, isku kuus, kaliya laab ay tiri. Ujeedaa, markaa isku kuusta kadib wax yar si yaroo been ah aa saas u dhehaysaa. Markaa saas dhahda kadib wax yar saasaa dhehey, madaxa kaga istaagay. Madax markaa kaga istaagtid, waxaa kor saaraysaa kan wax yaroo been ah aa saas ku dhehey. Hadda markuusaa si xoogna ma aha, si yar oo sahlan waaye. Saana dhammaantiis kusoo wadaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Naqshadii kale aan sameyn rabo waa idin tusa hadduu Ilaa yiraaho. Kuwaan saana kusoo wadaa, arkoosin koosh koosh. Waxaan rabaa nashqad kale inaan idin tuso. Gabal yara soo goosanaa insha Allah. Okay, gabal yar saana kuu dhahaa. Kan cad caadiya laga rabaa, cad caadi ah. Saa markaa dhahayd, wax yar saasaa dhehaysaa bes nf. Wax kale inaa ku samaysa uma baahna. Cunka caadiga oo Soomaaliga kasaysiin waa kaas. Qofkii qalab haysanin ama shukulaat iyo waxaas rabin ya ama haysaninbo, saana u sameehaa. Meeshaan wareer ma jiro.
Malays dhibaayo nashqadahaas hadda anaa raba kala gigidisan. Markaasaas dhahdid ya madax waxba yar been ah, madaxsaan ka dhadhehey bas. Seen ku iri habeenkaskeey maalin maageey alu dhahay be war maa jiro, saasa ka dhigaysaa. Dhammaantiis naqshada labaad saana kusoo wadaa jeedin. Naqshada labaad saan waay, naqshadna taas, naqshadna tan waay. Seen ku iri alla asxaaba ujeedin, naqshadii koo waa kaasaa saas u sameeyey. Naqshada labaad tan cadeedo ila arkaysiin waaye. Naqshad oo saddexaada sameeyey, naqshad saddexaad waa kana shukulaatadii le waaye, laakiin naqshad oo bilaa qalab la-aan aan sameeyey, gacanta le ku sameeyey. Marka hadda waxaa rabaa inaan idin tuso naqshadan saa u sameeyey, inaan idin tuso. Inta waxaa ku haystaa laba kuuskuus oo maxaa ku sheegaya oo cajiinka cadka oo aan ku kuustay waaye. Tan inuu yaryahay oo egtaa gabal yaraa ku daraa. Okay, kuus iyo kuusa haastaa. Marka shukulaatadan aa gabal yar kasoo goosanaa, uu weyneyn, gabal aad u yar ayaa kasoo goosanaa. Gabalkaas yariiska camal soo goosanaa, wax yar waa kuusaa. Marka saasaan dhahaa, saas markaa dhaha kadib saasaan dhahaa haddana. Hadda mila aragtay? Saasaan dhahaa. Saas markaa dhaho waxaa soo qaadaa cajiinkii ku qabna, kan waa ku qabta, waa diyaariyey. Haddana gabal kala soo qaadana, kuuska labaad. Okay, barbiisii kan hadda yeele camal la yeelaa. Gacanta markaa wax saa kusoo goosta, xoogaa yar iska yara tirtirsii wixii kalarka isu kaa darsooma, haddii kale wax dhan waa isu kala labmaayaan. Okay, istiraasha meesha ku taala gacmaha iskaga tirtir. Kuuskaas yar le aad u baahan tahay, wax kale uma baahnid. Saanaa dhehee, saa markaa u kuustid haddana saanaa dhehee. Okay, soo xoogaa yar u yaro dheeraado. Hadda ma ii fahanti? Saas markaa dhahdid kuuskii kala soo qaadaa, saasa ku dhahaa. Hadda mil aragteen? Saasaan ku dhahaa, waa ujeediin hadda. Marka saana isku dhahaa, isku kuusaa, waa ujeediin, isku kuusaa xoogaa yar soo wixii isku ogolaado. Kadib saanaan dhahaa. Xoogna ma u dhehaysid, dhawo kaa kala daadaa, waxaan biyo laguma qasin. Xoog saas ma uu majiijinaysid, wax yar saasaa dhehey. Waa ujeedaa, marba nooca kugu imaanaa adoo gacanta le ku sameynaysid. Waa qaadanay, meesha saaranaysaa. Waa ujeedaa, nashqadaasne sidaas quruxda badan ayay kusoo bixaysaa oo wax gacantaada ku samaysatay ayuu kuu naqanaa insha Allah. Waa ujeedaa, khalab ma u baahna kan. Okay, haddaa la dhaha lahaa lacala wax geedkaas ma haysta ada kusoo bisi kan kale, gacantaada xataa nashqad qurxan waa ku samaysan kartaa. Saas markaa dhahdid kadib wax yar saas lay dhehaysaa. Waa ujeedaa, saasaa dhehaysaa. Waa ujeedaa, dhac gabi ahaantiis saasa kusoo wada, isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabi, gabi ahaantiisaa soo dhameeya, ujeediin. Waxaa rabaa kuwan qaar kamid inaa food color yar ku dhidhibciyo. Food colorkaan isticmaala. Food colorkan wuxuu ka kooban yahay blue ama buluug iyo qeyl ama jaalo iyo rood. Okay, red haddii dhihi lahayd, rood waxawaaye guduud. Marka buluugaa rabaa inaan isticmaalo, dhibic yar aa kusoo dhibicsaday, aa koobkan kusoo dhibicsaday. Koobka horkooda hor biyaa kusoo yara dhaqay koobka. Okay, qoriga bariiska watayno, waa ujeedin. Kista intaa ku dhibciya aa labooyaa. Qoriga bariiska waa qorigan. Waxaa rabaa dhex bartanka inaan kaga dhibciyo. Bismillaah. La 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 ala dhahay, maasha Allah, alxamdulilah. Shib iska dheh dhex bartanka gacanta, gacan duqeed camal u jiray oo haysaa, ma fahanteen? Dad baa duq ii mooda huna. 15 jir baanaa, 15 jir, 15 bay jirtaa, sheeka wali ma baran. War caanahey cabi jirtaa, dhiisha wali ku jiro ya. Waryaan la koorkoorino, hooyaysan iga kurboon alagu dhahay be ya. Meesha ugu mac waa 15 jir hinda. Asxaabe, ayaabina inin kasta waa baashaalo haayaa. Maxaa ninkananil baashaalo marabtiina caajiska nigala kiciyo ya. Dhammaantiis saana kusoo wada oo isku soo naqiyana insha Allah. Dee huna waad ujeedaan ay tiri Markii waxaa ku dhahay luqada heer waqooyi lagu hadlaayay ala gaari. Inta waxaa ku haastaa birbir khasir, khasab ma aha. Sheenada dee annaga jecel, annaga yacni isku roon ma ruqda ma la dhihino, inaa la ruqa ma la rabo saaxiib, waa la isku roonaado haya. Yaa waa ujeediin dayday tiri dhexbartanka laku aadiya adi ha ismartiyeene mininka minikaada waaye. Seenku iri saana kuligiis uu soo taxa, waa isku soo naqaheynaa alaabta layskugu iljibihaay. Iga daa hay dhiibin adeer horayga, iga hay dhiibin algu dhahay be. Daybo daybo fasgeesaa loo geliyay saaxiib. Gabar yar oo hadda lagu curta camal ah fasgees loo geliyay, see kugu tahay? Yaa icunkan icun oo lagu curta camal loo soo bigoyaa, see kugu tahay aan ku dhahay. Diyaar waa alaabtan. Foornada maga geedka aan dhamey rabay ayaan shiday oo waxyar igaga dhinaay ayaa foornada shiday. Dabka waxaa geeyay 150, kor iyo hoos oo u shiday. Hadda markaa geliyo 180 aan geynaa. Markay noo bislaada iyo sidoo noogu soo baxay oo isku soo naqanaynaa. Wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabi sida quruxda badan oo noogu soo baxay. Ii sheeg iyo cankeeni kala iyo laab, kala iyo laab see ahaan he halkii naqshad abarfaareedii khamiiska lahaadkii oo habrooshinkeeni iyo awootayaalkaan samey jireen lamaal joogaa. Waa la isku dhex daraa nashqadaha, wax le loo alifaa. Seen ku iri like, share, subscribe, commenti qurux badan feer ah lagu baanaya commentiga adoo xawli iyo waxaa ku iri iyo maxaa kuu sheegayay caana iyo heel isku karsatay oo iko qandac dhanta camal as u qalmaamagii like lagu saaro oo comment lagu soo bixiyo, yah oo videogan share la dhaho. Halahaas feeraha iyo ronaada feeraha inaas iyo kor rabaa baaba. Like, share, subscribe iyo comment. Feero koris waa halahaas iga hilmaamina. Fi amaan illah.